Fanaanka weyn ee reer Somaliland ee caanka ah Nuur Daalacay ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Togdheer ee Burco, kadib markii halkaasi booqasho ku tegey. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolkaasi Togdheer. Waramuurtaasi ku saabsanna waa kan Cabdistaar Sabri oo ah waryahayga nooga soo warama gobolka Togdheer.
Fanaanka caanka ah ee reer Somaliland ee Nuur Daalacay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo soo dhoweynta fanaankana ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Fanaanka ayaa ka hor intii aanu soo gaarin gudaha magaalada Burco waxaa lagaga hortegay duleedka magaalada Burco oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo halkaasi laga soo gelbiyey islamarkaana lagu soo wareejiyey suuqyada kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana uu fanaanku markii dambe si rasmiya uu u tegay hoteelka uu ka degay magaalada Burco oo ah Hotel Barwaaqo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta fanaankan caanka ah ayaa halkaasi hadal kooban oo uu ku soo dhoweeyey fanaanka Nuur Daalacay waxa uu uga mahad celiyey safarkiisa uu ku yimi magaalada Burco, waxaana uu ku tilmaamay geesi u dhashay Somaliland, safarkiisana uu noqon doono mid taariikhiya uu ku yimi Burco.
Gobolka Togdheer haddii aan nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. In badan baan soo dhaweynay siyaasiyiin iyo dad kale. Maanta waa maalintii ay jaaniska ay u heleen in fanaaniintii la soo dhaweeyey gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa booqashadiisa magaaladana, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waanu mahadsan yahay howlaha heesaha wadannimo iyo qaar dambe ka sugano gobolka Togdheer ahaan inuu nagu ammaanaba, insha Allah.
Fanaanka Nuur Daalacay ayaa waxa uu ka mid yahay haldoorka fanaaniinta reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha dunida, waxaana uu magaciisu si cad ugu soo ifbaxay bulshada reer Somaliland sanadahan ugu dambeeyey, isagoo hees wadaniya uu ku ammaanayo qadiyadda iyo qarannimada iyo waxa ay qabsatay Somaliland u sameeyey dalkiisa hooyo. Heestaasi oo la jaan qaaday wadaninimadii horeba ugu abuurnayd dadka reer Somaliland. Fanaanka Nuur Daalac ayaa dadweynaha magaalada Burco uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Burco. Fanaanka oo ka hadlayo qodobadaasi xilli farxad ballaadhan laga dheehanaya wejigiisa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka anugu haddii aan hees sameeyey, waxaad qabsateen oad idinku qabsateen oad ku ammaanantihiin oad milgaheeda leedihiin ayuumaan ka sheekeeyey. Wax badan idinmaan qaban, idinkaa wax qabsaday. Somaliland shicibkeedu iyagaa ammaanta leh, iyaga ayaa hambalyada leh. Anigu jas shucuurteedu maan cabere oo aan ka sheekeeyey waxaad qabsateen idin hirgalay iyo ummadda Somaliland iyo shicibka Somaliland milgaha iyo guulaha ay gaadheen oo aan la koobi karin. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin. Burcaan waa magaaladeydii, waynu tegi doonaa.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey maanta fanaanka caanka ah ee reer Somaliland ee Nuur Daalacay oo soo gaaray gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ah. Fanaankan ayaa waxa uu inta badan bulshada reer Somaliland ku leeyahay karaamo ballaadhan iyo qadarin, taasi oo salka ku haysa hees qaali ah oo dareenka dadkan daabatay muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu soo qaaday qadiyadda iyo qarannimada Somaliland iyo guud ahaanba waxa ay qabsatay dadka reer Somaliland. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.